Daawada dilaagi dilay Abuukar Axmed Gaabax, ganacsadihii lagu riday ceelka jacaylka lagu riday ee uu taliya Qoslaye dilay, ninkii ka dambeeyey ee walaalkii ahaa, waa nimay habrawadaag yihiin oo naas soo wada nuugeen ayaa dilay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni naxariistiibaa ka dhammaatay. Wuxuu ku dilay haddana mataqaanaa waa lacagta ciyaaraha lagu saadaalay, Sport Pesa miyaa la dhahaa, waxa 1xBet Sport Pesa anu meesha joogo looga yaqaana Sport Pesa ayuu ku dilay. Ciyaaraha la saadaalinayo lacag laga shaqeeyey wey. Xataa lacagtu annagu forex iyo waxaan weysanay bitcoin iyo cryptocurrency, lacagahaas caalamiga ma ah. Yacni Liibaan iyo waxa weeye ninka uu dilay Abuukar, ganacsida Abuukar Axmed Gaabax, waa laba nin oo habrawadaaga oo laba yani laba islaamood oo walaala ah ayaa kala dhalay. Yacni waa dad soo wada ceeshay, isku meel ku noolaa, isku meel kusoo koray. Yacni wuu qirtay baan idin yidhi markaan muuqaalka sii daynay inuu qirtay. Maxaa caddaynaya? Wuxuu yidhi baskooladaydii ayaa lagu dilay. Wariyaha wuxuu weydiiyey baskooladaadu xaggay taallay? Gurigiisay taallay, baskooladda gurigiisa ayay taallay. Marka intaa keliya ayaa nagaga filan. Sidoo kale waxaa kaloo caddaynaya dilkiisa inuu ka qayb qaatay oo uu mashinka qayb ka ahaa, shirqoolka qayb ka ahaa. Waxaa caddaynaya wuxuu yidhi lacagta lagu lahaabuu qiray. Cadadka hadduu doono cadad ka duwan ha sheego, laakiin in Abukar lacag ku lahaa, shirkaduna ay lacag ku lahayd ayuu qiray. Marka intaasaa kaaga filan. Indhaha maarata uu kaga mirigmirigsiinayo, su-aaluhu raadinaya, wuu is adkaynaya inuu yacni hadalka yacni uu ka dalfo ama hadalka uu ka soo fakado ayuu iska ilaalinayaa. Yacni psychologist baan nahay, wax waa fahmi karnaa, wax waa fahmi karnaa. Yacni iftiin baa baxay. Ninkaasi xukunka maxkamadda ay ku riday ee 15-ka sanaa inuu cuno weeye, sababtoo ah yacni nin walaalkii dilay weeye. Nimaad habre wadaag tihiin, yacni waa walaalka oo isla soo ceyshteen. Seed ugu dili kartaa lacag dayna uu kugu leeyahay? Seed ugu dili kartaa lacag khamaar laga shaqeeyey oo ciyaaro yacni laga shaqeeyey? Seed ugu dili kartaa? Yacni qofka bini aadamka markuu noqdo cabdu diinaar oy lacagtu madax marto, hooyadii xataa wuu dilaya, hooyadii iyo aabihii xataa wuu dilayaa. Hadday xaanshidu kaala qiimo badan tahay shaksiga oy xaanshidu ku madax marto, xaanshiyahaas hadday ku madax maraan, wax aad tahay oo Ilaahay unta male, diintaadu waxay noqonaysaa dollar. Dollar dartii buu u dilay. Marka labadaa qiraal ayaa caddaynaya ninkani in uu yani shirqoolka uu ku lug lahaa, shirqoolka inuu ku lug lahaa. Yacni labadaa qodob baa caddaynaya. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed iftiin u baxay taliya Qoslaaye inuu dadka laayo. Ninkan Liibaan see ku ogaado taliye inuu yani taliya Qoslaaye inuu yahay taliye booliis fadaraysan oo shirqooladii iyo mishinada loo isticmaalo? See ku ogaado? Awal buu la shaqayn jiray, awal ayuu la shaqayn jiray. Hadduusan awal hawl kale isaga u qabaninna, kuwa isaga usoo sheegay Liibaan Maxamed Cumar, kuwa usoo sheegay Qoslaaye inuu yahay gaangis dadka u dhameeya oo dadka yacni dadka u laaya inuu yahay ayuu sheegi doonaa, hadduusan horay Qoslaaye hawl ugu fududaynin. Yacni iftiin kale ayaa baxay. Awal Maxamed Cabdi Qoone wuxuu sheegay Ikraan Tahliil in ceelka jacaylka, ceelka geerida lagu riday. Ceel jacaylma waa ceel geeriya, ceelka geerida in lagu riday buu sheegay Qoone oo uu ku riday Qoslaaye. Maanta caawana sir baa fakatay. Yacni u fiicnaan lahaydaa inuusan Geylan waraysi siinin. Geylan yani ninkaa wariyahe waraysanaya waa ninkii Fahad Yaasiin kiiska Ikraan Tahliil banaanka ka soo dhigay wey. Marka ninkaa inuu soo qabto ma ahayn, weriye loo kaloo niica inuu iyo ciyaalka xaafadda inuu iwaraysan ay ahayd, ciyaalka xaafadda inuu iwaraysta dhaho ayay ahayd. Calaa kulli xaal, yacni sir baa fakatay, ummaddana iftiin baa u baxay, iftiin baa u baxay. Waa la ogaaday cidda yacni soo abaabushay shirqoolka ninkaasi. Way caddahay, way caddahay. Waxaa la hayaa bidaaqadiisaa la hayaa, iqaamadiisaa la hayaa, waxaa kaloo la hayaa baasboorkiisa Kenyaanka, waxaa kaloo la hayaa baasboorkiisa Soomaaliga, sheerkii uu shirkaddaa ku lahaa inuu shirkadaasi ka sheer baxay, in lacagtiisii la siiyey, weliba isaga dayn lagu lahaa 7,000 iyo dhowr boqol oo dollar ayay maxkamaddu sheegtay, ayay maxkamaddu sheegtay. Waxaa kaloo maxkamadda laga hor hordaaray taleefonkii Qoslaaye iyo markay Liibaan wada xidhiidhayeen ee ninkan lasoo afduubay ee la keenay meesha laleeyahay Garas Valley, la keenay ceelka geerida uu ku yaallo la keenay. Intaa uu la hadlay ma u dhammayseen, ma qabateen, muxuu leeyahay?
Maxaan ka yeelaa? Ma dishaan? A wa ninka intaasu ku hay wixii o dhan dee maxkamaddaa shiday. Waxa wax la mida ayuu ku hadlayey, waan matelay, waxa wax la mida iyo wax ka daran ayuu ku hadlayay. Marka isaga iyo Qoslaaye sheekadii iyo conversationkii dhex maray ayaa maxkamadda loo soo bandhigay daawadaya, waa wax loo baahan yahay. Maxkamadduna way dhegaysatay. Marka yacni wax kasta waa cadyahay haddiiba la hayo isaga iyo Qoslaaye codkay ku wada sheekaysanayeen, bastooladiisana gurigiisa laga soo qaaday, waad garan kartaa. Waayo tusaale ahaan Qoslaaye in uu Mustaf bastoolad leeyahay maxaa ogeysi? Qoslaaye waa sargaale, muxuu bastoolada isaga uu leeyahay? Ila waa taliya saldhige, bastoolad la-aan meehee. Midda sinta ugu xidhan isaga muxuu ugu dili waayey Abuukar? Maxaa u baahiyey inuu guriga Qoslaaye, guriga ninka Liibaan intuu raadiyo oo uu tago inuu bastooladiisii soo qaato? Maxaa u baahiyey? Waxa u baahiyey waad garan kartaa. Yacni Qoslaayaa laga yaabaa inuu yidhi bastooladan waa bastoolad dowladeed, inaan ku dila ma rabe, e bastoolad ma leedahay? Marka isaga ku yidhi haa waan leeyahay, gurigay ka soo qaado, gurigayga tago ka soo qaado. Yacni markaad malayso ood maamisa saa un weeye un. Waayo Qoslaaye waa sargaal, bastoolad la-aan maaha. Dablayaasha Soomaaliya Xamar waa jaantaarigo, dablayaasha bastooladay wataan. Aduu sargaal baad ka hadlaysaa iyo taliyo saldhig degmo ayaad ka hadlaysaaye, dablayaasha ayaa waxa weeye teete iyo Belgian iyo Jarmal balaayo wada wata. Marka yacni bastoolada Mustaf, muxuu ahaa, Liibaan bastooladiisa in lagu dilo waxaa kalifaan is odhan karaa. Qosla ayaa yidhi bastooladayda kuma dilaye, war bastoolad ma leedahay? Isna haabuu ku yidhi xaggay taallaa? Gurigaygay taallaa. Yacni waa malaha markaan malayna wey, waa un intaa unbaa dhex martay un. Calaa kulli xaal Liibaan dembigii waa qirtay. Qofkii caqli leh oo wax fahmaya oo indheer garada, bastooladiisa maxaa loogu dilay? Maxay isaga iyo Qoslaaye habeenka Abuukar la dilaya ee kolba meel la joojinaya mugdi ah ee la turaanturaynayay, maxay u wada codkiisa loo helay uu habeenka ula hadlayay Qoslaaye hadduusan isaga ku lug lahayn? Wixii o dhan wuu qirtay, sharciyadiisaa la hayaa in kambaniga shirkadu dayn ay ku lahayd sidoo kale wuu qirtay. Cadad kaba yar ha sheege, laakiin 2,000 iyo dhowr boqol oo dollar in ay shirkadu ku lahayd ayuu sheegay. Marka daawadayaal, qoyska ama beesha uu ka baxay ganacsade muxuu ahaa Abukar Maxamed Abukar Axmed, waxaan u sheegaynaa in yacni ninkaasi uu saa ku qirtay, inuu saa ku qirtay xukunka maxkamadda ay ku ridayna in la mariyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana halkan waxaan uga soo jeedinaynaa si ay waddadani usoo afjaranto oo ganacsatadu aysan isku wanjalin oo ganacsado dambe uusan u haweysanin ganacsado kale inuu Xamar ama Garow ama Kismaayo ku dilo isagoo Dubay jooga ama Turkiga jooga, in laga soo qabto Dubay. Oo dowladda maantaba waxa weeye hay-adaha ammaanka iyo booliska Imaaraadka Carabta inay la hadasho diyaaradda berri kasoo duulaysa Dubay isagoo garbaduuban in ninkaa lasoo saaro, cadaaladana la hormar, yani la horgeeyo si uu u cuno 15-kiisaa sano, si uu ugu dhammaysto yacni xabsiga uu ugu dhammaysto. Daawadayaal, wixii hogay kasoo korodha halkan kala socda. Sidoo kale walaashan Ikraan Tahliil kayskeedii baan daba joognaa maalinba, yacni habeen iyo maalin kastaba war horle ayaa kasoo baxaya. Channelka like saar, subscribe saar, commentina nagu dhiirigeli commentiga. Wasalaamu calaykum.